Ragga markaad waraysato wuxuu ku leeyahay, for example, maalmo dhawada barnaamijya ay soo rogeen, anugu ma garanaya meel ay ka keeneen, oo ay leeyihiin waxaa la aadayaa meeshii magaceeda muxuu saas aada uma xasuusteen, Morocco. Ayaan aad ragga ula sheekaystay, waa weydiiyey, weliba dhalinyaro badan baan weydiiyey, maxaa sababaya baan ku idhi. Gabdheen waa gabdho qaaliya, waa gabdho udgoon, waa gabdho, maxaan kuu sheegaa, nolosha fahansan, waa gabdho runti karti badan oo awlaada koriya oo qoysaska kor u qaada. Waay, maxaa keenay? Kulligood waxay ka cawdeen, weliba raggu iskuma jiraan, waa qolyaha fadhiya ee maaragtay cagaarka u badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu la yeelanayno Maama Xaawo Cali Kaar oo ah gudoomiyaha Daryeel Voluntary Women Organization, oo ah urur qaabilsan arrimaha bulshada sida waxbarashada, nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo wixii lamid ah. Ugu horeyn maamada ayaan soo dhaweynaya. Soo dhawow, maamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Waan dhawaay, maama.
Ururka Daryeel Voluntary Women Organization waxyaabaha uu qabto maxaa kamid ah, si kooban?
Ururka Daryeel horta waa urur weyn oo fac weyn. Wuxuu jiraa waqti 26 sano ah. Arrimaha bulshada ayuu aada uga shaqeeyaa, sida nabadeynta iyo waxbarashada, xalinta khilaafaadka, GBV-yada, la talinta arrimaha qoyska. Bulshada wuxuu u hayaa shaqooyin fara badan. Marka maasha Allah, waxaas uga shaqeeya.
Waayahay, Maama Xaawo, goormay ururka kusoo biirtay? Badanaa shaashadahay dadku kaa arkaan, bal taariikhdaada kooban xoogaa dib haddee noo celiso.
Ururka waxaa la asaasay waqti dheer, saan kuu sheegay, 26 sano ayuu jiraa. Waxaana loo asaasay baahi ka timi bulshadii markaa uu ku dhex noolaa. Waxyaabo badan buu kasoo shaqeeyo, hadda ma soo koobi karo. Baahi uun ka timi daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo bulshada dhexdeeda ayaa loo asaasay. Waxaanu kusoo kordhinay barnaamijyo dadku aada u xiiseeyaan oo ah la talinta arrimaha qoyska oo kale, nabadeynta waxyaabo badan sidii rako oo kale, nabadeynta xoog baanu ku leenahay iyo xalinteeda, sida cagaaro oo kale, lama tirin karo. Laakiin hadda barnaamijka dhalinyarada aada u xiiseyso oo maxaan kuu sheegaa hadda aan ku hayno waqtigan sanadahan dambe waxaa kamid a la talinta arrimaha qoyska iyo xalinta khilaafaadka, maadaama burbur badan iyo maaragtay isfahan la-aan badan dhalinyaradii ka dhacday. Halkaa waxaanu istusnay inaanu markaa halkaa ka kaabno oo balaan barno nolosha qoysku waxa ay tahay intii Alla ku duwo.
Goormay fikradaasi idinku dhalatay inaad barnaamijka arrimaha qoyska aad kusoo dartaan ood bulshada u gudbisaan?
Wallaahi hadda waxaan wadnay muddo 4 sana ayay hadda waqtigaanu wadnay. Waa jireen howlo ka horeeyo aan qabanay, sida aan xog ururin badan aanu ka sameynay haweenka, waxyaabaha burburka keena, qoysaska dumiya. Laakiin hadda intaanu barnaamijyadan qabanaynay waqti 4 sana baan ku jirnaa. Marka maasha Allah, wax badanna waa noo qabsoomeen, waa laga faa'iiday, waa laga falceliyey, mahadnaq badan baan ka helay dadkii oo muxuu ahaa uu noloshii ku baraarugay. Marka insha Allah waa fikir qaali oo shaqeynayaan isleeyahay.
Ilaa intaad aasaasteen ururka, waxyaabahaad xaliseen maxaa kamid ah?
Kow iyo laba lama odhan karo. Kow waxaa kamid ah dagaalkii Cagaare ka dhacay. Laba waxaa kamid ah dagaalkii Raka Raaxa ka dhacay. Dee miyaan kow iyo laba iyo saddex odhan karaa? Tahriibintii aan muddo dheer ka shaqeynaynay, iyaduna dadku waqtigii ay tahriibeen. Arrimaha qoyskana waxaanu hadda ka shaqeynaynay waqti dheer. Runtii waxaan isleeyahay haddeer haddii dib daraasad badan loogu sameeyo, feedback badan baa laga helayaa, reero badan baa ku hagaagay. Dhalinyarada waxay ii sheegtaan aada u jeclay raggu, waxay gabadhu markay cadhooto waxaan u daarnaa oo ay maskaxdeeda oo dhan dib ugu soo celinaa qaybo kamid a barnaamijka ay aada lahayd. Marka halkaana waxaan isleeyahay wax badan, qoysas badan, inkastoo aana tirakoobin, dad badan baa runtii ka najaxay.
Waxaad maraysaa heer dadkii markay caroodaan la dhaho Maama Xaawa loo daariya. Waayahay, oraha waxaa jirta oranaysaa ee dumarku raggooda ilinka uga hortagaan, dood badan bay dhalisay. Dadka qaar waxay dhaheen maamadu maxay hal dhinac uga raran tahay oo ay leedahay haweenka keliya ha sameeyeen, ragga iyaga laftirkooda may u dirtaa? Maxaa ka leedahay?
Bini-aadanku hal waxuunba haddii raggu kiisii daawaday oo uu arkay oo uu gabdhaha u diro, dee idinka ruuxiina barnaamij baa jira ragga ruuxiisa aan kala hadlayo oo maxaan kuu sheegaa jira. Mala haweenku iyagu ma qiimeeyaan baan u malaynayaa kaas, ee kan raggunbaa qiimo u yeelay.
Arrintaas waxaad leedahay anigu hal dhinac kama rarin, bulshada u fahantay. Waayahay.
Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado ragga, dhalinyarada markaan la talinaya, rag iyo dumarba, ragga waxaan u sheegaa inaynan gabadha markay soo guursadaan ayna guriga cidlaada kaga tegin oo ayna ka dhigin jawaan meel yaala ama kursi kamida guriga.
Ee uu noqdo gabadha farxaddeeda iyo maaragtay la sheekaysigeeda iyo raaligelinteeda iyo cashageynteeda ayuu gabadha u sameeyo, oo uu noqdo keena keene. Raggu ma nacaan ninka keena keenaha ee gabadha farxaddeeda geliya. Marka taa ruuxeeda waydaan daawana way jirtaa.
Marka dardaarankii raggana taasaad ku siisay. Arrimaha qoyska intaad ku dhex jirteen xalintooda, waxyaabihii aad kala kulanteen oo ugu layaabka badnaa maxaa kamid ah?
Wallaahi way badan yihiin runtii. Waa bila aadan dadkan aad la talinaysaa, dad kula yaabo oo ku yidhahdaan waxaa ma samayn karo iyo dad ku soo dhaweeya, labadaba waad arkaysaa. Marka anagu dhibba uma arko dee, maadaabaad macalimo tahay oo rabtid inaad dad maskaxdiisa aad raali geliso oo barto nolosha. Dadka la gelina semberina maaha dadkoo dhan, maaha dadka aan waxu sheegnaa. Waa dadkii dhalinyaradii dambe burburkii kortay, rag iyo dumarba, oo kusoo birtay magaalooyinka. Dadkii hore systemka nolosha iyo magaalada iyo hooyo iyo aabe isqaba iyo dad raali gelinaya kusoo koray, waa qoysaska wanaagsan ee runtii nolosha ku wada nool. Daayartaa dambe un baan la hadalaa anagu.
Wacyigelintiinu waxay u badan tahay dhalinyarada iyo dadkaasi. Waayahay, waxaad iiga warantaa iyada arrimahan intaad ku guda jirtaan caqabadihii waxaad tiraahday waa dhan walba waa lagala kulmayaa. Waxaa kaloo jirtaa in dadka arrimahan ka shaqeeya ay cabashooyin badan ka keenaan oo ay dhahaan dadku wax uma maqlaan, rag iyo dumarba ay is eedeeyaan. Kee u badan yihiin baa is leedahay khaladaadka arrimaha qoyska markay yimaadaan? Daraasad baa sameynaysaa, wixii baa ku dhex jirdhaa.
Waxaan isleeyahay kolley dhaga adaygu habluhu u badan yahay, sababtoo ah kelmad la yidhahdo su'aal qabri oo haweenku aada ugu badan yahay bay ka timaadaa had iyo goor. Su-aashaana haddaan inin jilciyo, inkastoo habluhu igu qabsadeen, waxay tahay su-aasha la yidhahdo: xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, goormaad socotaa, orod meeshaad ka timi aad, aniga saacaddan maxaad iga soo doonaysaa? Waxyaabaha noocaasa oo laga qurux badan yahay oo ay kaga habboonaydba inayna runtii waxa weye raggu dhibaatooyin badan bay ku maqan yihiin. Waxaaba dhici karta ninku inuu baagamuuday oo shaqo raajicis yahay, waxaa dhici karta inuu shaqo hayo, waxaa dhici karta inuu siyaasad ku hawlan yahay, inuuba ka fekerayo noloshii guriga uu geyn lahaa. Marka waxaan isleeyahay haddii ay samri lahaayeen oo gabdhuhu su-aalaha faraha badan joojin lahaayeen oo isgarab taagi lahayen oo caqiidadeedu noqon lahayd, bal hadda ninkaagu duruuf baa haysatee, bal hadda duruuftaa ugu samiro, maaragtay, sug. Taasi waxaan isleeyahay waxyaabaha burburka keenay ka mid tahay. Wiilka ruuxiisu dee inuu meel ka sheekeeyo ama soo qayilo oo fadhi ku dagaalan ku maqnaado oo ay gabadhii nolol adag ku jirto, ama caana iibinayso ama qaad iibinayso ama ay maaragtay maqaayad shidayso, oo iyadoo rafaadsan oo iska badaalan, isaga ruuxiisu oo caruurtiina dhinac ka dayacanta, dee waxaaba laga yaabaa isagu ruuxiisu inuu halkaa markaa yidhaahdo aniga layma raaligelin iyo naftaydii waxbaa ka dhiman, oo halkaa ruuxeedana way ka timaadaa. Marka dhibaatooyinkaanu aragnay kuwaasaa ka mid a.
Ma la isdhihi karaa su-aalaha aad ka sheekeynayso waa kuwa guryo badan dudumiyey?
Haa, soo anigan kuu sheegaya, ragga markaad wareysato wuxuu kuleeyahay, for example, maalmo dhawada barnaamijya ay soo rogeen, anigu ma garanayo meel ay ka keeneen, oo ay leeyihiin waxaa la aadayaa meeshii magaceeda muxuu saas aada uma xasuusteen, Morocco. Ayaan aad ragga ula sheekaystay, waa weydiiyey, weliba dhalinyaro badan baan weydiiyey, maxaa sababaya baan ku idhi. Gabdheheen waa gabdho qaaliya, waa gabdho udgoon, waa gabdho maxaan kuu sheegaa nolosha fahansan, waa gabdho runti karti badan oo awlaada koriya oo qoysaska kor u qaada. Waay, maxaa keenay? Kulligood waxay ka cawdeen, weliba raggu iskuma jiraan, waa qolyaha fadhiya ee maaragtay cagaarka u badan, cagaarka cuna, macnaha geedka cagaaran cuna. Waxay sheegeen aniga ima daryeesho, oo hadday iyadii ilmihii iyo noloshii iyo gurigiiba ku maqan tahay oo aada 12-kii timaada ama 1-dii oo ay dhibano tahay, xaggee daryeel ka imaanaya? Xaguu daryeelku ka imaanaya? Marka halkaana iyagu waxaa weeye arrin aan dee suurtagal ahayn ayay cabitankooda u badnaa.
Cabashadooda waxaa kamid ahayd in habluhu meherka ay ku qaaliyeeyaan. Taas maxaad ka leedahay?
Maya.
Gabar lasoo koriyey, wax la baray, raggu taama ku saxan yihiin?
Tamaroko markaynu weydiino 7000 iyo baa lagu meheriyaa. Ma 7000, 7000 naagta uhooseysa annagaa raadinay. Halkaasi waa iska qiilsamays, waxay ku qarinayaan muxuu ahaa boors qaris baa la yidhahdaa. Taas oo kale gabadhu inay qaali noqoto oo runtii meherkeeda qaali garayso wax dhiba maaha. Haddii horta waxaa ka aakida labadan qof duruufta ka dhexaysa. Haddii uu kari karo wiilku inuu meher qaaliya gabadha ku mehersado, dee wuxuu diidayaa ma jiro, oo gabadhu mar kasta waa qaali, waa boqorad. Adduunka waxaa ugu boqorsan gabdhaheena.
Waayo boqoradan uu nolosha la wadaagayo dee waxa uu siinayaa wax qaaliya maaha oo dhibaya. Marka waxaan iska leeyahay taa waxaa qolada samaysaa waa iska jiitani. Qolada maaragtay boqortooyada gabdhaha aragtaa wixii ay siinayaan qaali kuma aha. Marka waa qolada qayldoon.
Waay, hadda waxaad leedahay ragga intii qaadka cunisay baa fakatay.
Anigu waxaan isleeyahay dadkii nolosha ka dhacay baa fakada, nin mas-uuli ma tegin baan isleeyahay. Waana ogyihin gabdhahooda qiimaha ay leeyihiin iyo qaalinimada gabdhahooda.
Waayahay, taa intaas aynu uga baxno, maamo. Arrimaha qoyska markaynu ka baxno, waxyaabaha kale oo aad bulshada u qabataan waxaa kamida nabadeyntii oo kale. Door intee la eg baad ka qaadatay?
Nabadeynta ilaa gobolku dhaco ilaa waagu beryo waa ku jirnaa. Waayo waxaad ka bilaabaysaa beydka aad ku noosha, dariskaaga, gurigaaga, ilaa iyo bulshada aad dhex marayso. Maaha khasab in meel conflict ka dhacay keliya aad ka xaliso. Qoysas isaysta, caruuro islaynaya, mid wax khaldaya, nabadeyntu nagamaba dhammaato. Waxa weeye waa inta yar aan hurudno un baanu ka maqannahay barnaamijka nabadeynta. Inta kale waxaanu nahay nafu taagan inay wax nabadeeyaan oo qofkan dariiqan khaldan ka duwaan. Meel kastoo aan fadhiyana waan kaga sheekeeya. Ma aha inaan intaan isu keeno beelo nabadeynaayo. Ilaa guriga, ilaa iyo golaha xafiiska aan tagno, meheradahaan fadhiisano iyo meelahaan la kulano. Bulshada waa iska dhib badanta. Intaa waxaad ku jirtaa inaad dad xalisho oo maaragtay aad raadiso muxuu ahaay xal nabadeed. Marka taas waxaan leeyahay waa nala nooshahay, waa wax nala nool baan.
Marar badan oo ma jirta intaad ka qayb gashay madalo noocaas aad ku guuleysatay inaad?
Waa badan yihin, kow iyo laba lama odhan karo. For example, hadda markaan kuu soo qaado tii ugu dambeysa oo muuqanaysa, markaan Cagaare ka imaado, Raka ka imaado, waqtigii dhaweyda hadda muxuu ahaaye ay ka jireen ololihii muxuu ahaa doorashooyinku Garoowe, waxaan kasoo kacnay magaalada Laasacaanood annagoo badan. Waxaan soo kaxeeyey dumar ilaa 70 gaadhaya, shan lix baabuur iyo waxaan ahayn baan u malaynaya oo dhowr basas tahay. Waxaan isleeyahay waxaan la kulanay rag aada u sharaf badan oo markii wax laga tirsanayay. Waxaan isleeyahay muhiimadii koobaad isla markiiba waad gaadheen. Wax saacada ka yar ayaanu waxaanu ku gaadhnay guushii nabadda, waana noo aslaaxday. Waqti dheerra waa wadnay. Ilaahay mahadii, waxaan isleenahay qaybahaana ka mid baad ahaydeen, annagoo bulsho badan iyo dad badan kaashanayna. Marka insha Allah waxyaaba badan baan tirsanayna inaan guul ka gaadhnay.
Waayahay, magaalada la yiraahdo Sherbi waxaa ka jira arrimo sidaasoo kale iyaguna nabadeyn u baahan, ma ka qayb qaadateen?
Maya, maya, duruuftaa noo saamixin oo dee halkan aanu hawl kaga jiro. Sheerba weli kamaanaan qayb qaadan, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa inaan muxuu codkayagu gaadho haddaan cagtayadu gaadho. Haddii cagtu noo saamaxdana insha Allah waa aadayna, waayo meelo ka fogfog baanu Sheerbi tegi jir.
Waayahay, waana meelaha ugu muhiimsan oo u baahan iyaduna in nabadeynteeda laga qayb qaato magaalooyinkaasi.
Insha Allah waa isleenahay, waana u diri doonaa baaq iyo maaragtay waxyaabaha aanu isleenahay. Hadday noo awooddu noo saamaxdana waa tegaynaa, Ilahay idanki.
Xarumo ma leedihiin kale mise xafiiskiinu Garowe ku kooban yahay?
Maya, annaga xarumahayaga waa badan yihin. Puntland dhowr meelood baanu xarumo ku leenahay. Hadda systemka xafiiska ugu weyn halkan uu ku yaalaa. Qardhoo kale waxaa noo jooga qof focal pointiya, Gaalkacayo, Laasacaanoodoo kale hadda waxaanu ku leenahay iyadana xarun oo waqtigii hadda barakacyaasha iyo dadku dhibaatadu ka dhacday waxaanu ka shaqeynaynay dadkii ka barakacay Laasacaanood. Marka iyadana xafiis weyn baan ka furno. Markii hore waxaan tagnay meel iyada kala baydho dadku u barakacay iyo gobol iyo degmooyinkii dadku tegay baanu ka shaqeynaynay. Hadda marka magaalada lagu soo noqdayna waxaanu ka furnay xarun meesha la yidhaahdo Laasacaanood. Marka halkani waa base, marka waan laamo badanna.
Xafiiskii ugu weynaa baa ku yaala.
Weynaaba halka ku yaala, haa.
Waayahay, ugu dambeyntii arrimaha qoyskeenu usoo laabanaynaa. Rag iyo dumar marka la dhaho labada dhinac way is haystaan, midba midka kalu eedeeya. Adigu haddeer waxaad ka dhawaajisay eedu inay u badan tahay dumarka, raggana sidoo kale iyaguna way jiraan dhaliila ay leeyihiin. Waxaad ugu baaqaysaa mar walba maadaama ay is haystaan oo midba midka kale eedeeyo?
Rag iyo dumarka oo dhan isma haystaan, gruubka is haystaan. Dad baan is haysano, waxaa weeye nolol macaan ku wada noole. Qoladiina dhalinyarada ah oo dumarka iyo ragga yaryar maha adigoo kale macnaha hasasin. Qoladaa waxaan ugu baaqayaa, weliba khaasiyan da'yarta aada waxaan ugu baaqayaa inay isu samraan oo dulqaataan. Haddaan la isu samrin oo la isqadarin oo qofba qofka kale xushmayn, reer ma dhismo. Raggana waxaan leeyahay, gabdhaha qura ma eedaynayo, ragga ruuxooda eed bay leeyihin. Gabdhaha samirki baa ka maqan. Gabdhaha iyaga hore way samri jireen. Gurina samir baa lagu dhisaa, islaamnimaa lagu dhisaa. Horta beydka la dhisaya waa beyd islaam, maaha muxuu ahaa ka diiro iyo muxuaha wixii kale aad sheegi jirteen, xaraabaysi iyo waxyaabaha guri laguma dhiso.
Ka diira maxaa ula jeedaa?
Gabdho waxay yidhahdaan macnaha iyagoo nin qabaabay nin kalena shukaansadaan. Maxaa uga jeedaa?
Ka diiro wax la yidhaahdo. Marka guriga marka laga saaro ka diiro iyo xaraabaysi, inankuna uu ka saaro isagoo gabadh qabo, gabadhiisii curaan, inuu mid kale casho geeyo, isagoo ruuxiisu dhaliishaa wuu leeyahay, dhibkaa wuu leeyahay, oo labadan qof ay guriga ku saleeyaan islaamnimo iyo nolol macaan iyo inay beyd Ilaahay dhisayaan. Waxaan leeyahay ha lagu saleeyo diinta Islaamka, hana la isu samro, hana la sheekaysto, waxa la isweydiiyo. Maxaan kuu sheegaa, haddii la tashado oo wax la isweydiiyo, la sheekaysto, waxaa soo baxaya reer wanaagsan. Halkaa gabdhuhu raggu uu ka cabanayo, muxuu ahaa, meher baa qaaliyana, de waxaan leeyahay gabdhaha ruuxooda fududeeya, meherka ruuxiisa fududeeya. Hadday ragga ku adag tahay, u nasteexeeya oo ha ku kaliifina. Oo nolosha waxay ka bilaabantaa macaan iyo in lagu wada noolaado nolol macaan. Waa la gaari doonaa, dabaq dheer baad gaari doontaa intaad zero kasoo bilowdo. Haddaad noloshaada adigu aad raalli ku tahay oo ninkaaga jeceshahay, isaguna gabadhiisa jeceliyo, islaan dhaba yahay, nolosha waxay gaadhaa. Ilaahay baaba barakeeya beydadka oo guryaha Ilaahay baa barakeeya. Marka waxaan idinku baaqaya, haddaa yareey, guurkana hala badiyo, meherkana hala khafiifiyo, oo haddii raggu 10,000 ka cabanayo, bal shan iyo saddex iyo afar iyo ha laga dhigo, iyo maxaan kuu sheegaa, waxyaabaha lamidka. Waxaana khayr badan mar kasta meherka kan jaban baa khayr badan. Marka waxaan idin leeyahay ha laysu dulqaato, ha la khafiifiyo, guryaha muslimna ha la dhiso, guryaha Islaamka aad ha loo badiyo oo guurka aad ha loo badiyo, si fusuqu u yaraado iyo dhibaatadu, raggan cararayaana ay u xasilaan. Bal raggana ha la kasbado, hana laga celiyo inay meelo kale u tahriibaan ama ay fusuq galaan oo maaragta macsi sameeyaan. Marka arrimahaasaan ku baaqaya.
Aad baa umahadsan taha.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.